Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii 10-ka dal. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka dal ee caasimadahooda aadka u qurxoon yihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro si mar walba video soo gelino uu kugu soo gaadho sida ugu dhaqsiyaha badan. Ha ilaawin inaad subscribe saaratid. Mahadsanid. Barnaamijka 10-ka dal ilaa iyo qeybta 10aad ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Moscow oo ah caasimada dalka Russia. Caasimada dalka Russia waxa ay ka qurxoon tahay caasimadooyin badan oo ku yaala dacallada adduunka. Goobaha aadka u qurxoon ee caasimadda waxaa ka mid ah xafiisyada dowladda iyo goobaha kale ee gaarka loo leeyahay. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira dalka kan caasimadda dalka Canada ee Ottawa. Waxaana ay ku jirtaa kaalinta sagaalaad. Waxa ay ka qurxoon tahay dhowr dal oo ku yaal daafaha caalamka. Wadamo badan oo Yurub ka mid ah ayay si aadka ugu qurxoon tahay. Kaalinta sideedaad, magaala madaxda dalka Hungary ee Budapest. Waxa ay ka qurxoon tahay dhowr caasimadood oo ku yaal caalamka. Dad badan ayaa xiiso weyn u qaba inay mar uun tagaan magaalo madaxda dalka Hungary, waana magaalo aad u qurxoon. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira magaalada Tokyo ee caasimadda u ah dalka Japan. Waa magaalo aad u qurxoon markaad eegtid dhismaha magaalada. Kaalinta lixaadna waxaa ku jira magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Waxaana ay ka qurxoon tahay dhowr magaalo oo ku yaala caalamka intiisa kale. Waxa ay kaalinta lixaad kaga jirtaa caasimadaha ugu qurxoon caalamka oo idil. Waxaana ka qurxoon ilaa iyo shan caasimadood. Kaalinta shanaadna waxaa ku jira magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska. Waxa ayna ka mid tahay shanta magaalo ee ugu qurxoon caalamka. Caasimadan ayaa waxa ay tahay caasimadaha ugu qurxoon caalamka oo idil. Waxa ayna ka qurxoon tahay ilaa iyo dhowr dal, waxaana ka qurxoon afar dal oo keliya caalamka intiisa kale. Kaalinta afaraad waxaa ku jira caasimadda dalka USA amaba Mareykanka ee Washington. Washington ayaa ah magaalo aad u qurxoon, ayna ka mid tahay magaalooyinka ugu qurxoon caalamka oo dhan. Magaalada Washington waa magaalo aad iyo aad u qurxoon. Keliya waxaa ka qurxoon ilaa iyo saddex caasimadood. Washington ayaa ah caasimadda dalka Mareykanka. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira magaalada Berlin ee caasimadda waddanka Germany. Waana magaalada saddexaad ee ugu qurxoon caalamka, waxaana ka qurxoon laba magaalo oo keliya dunida oo dhan. Kaalinta labaad waxaa ku jira magaalada Islamabad ee caasimadda u ah dalka Pakistan. Waxa ay ka qurxoon tahay caasimadaha caalamka oo dhan marka laga reebo caasimadda dalka Ingiriiska. Kaalinta koowaad waxaa ku jira magaalada London ee caasimadda dalka England amaba Ingiriiska. Waxaana ay ka qurxoon tahay caasimadaha caalamka oo dhan. Waana caasimadda ugu quruxda badan caalamka oo dhan. London ayaa ah magaalo aad loo dhisay loogana fikiray. Waxa ayna ku jirtaa kaalinta koowaad. Barnaamijkeenii caasimadaha halkan ayaa.